Waa tahay, mudane xildhibaan, hadda waxaan jeclaa saaka inaan waraysi kula yeesho. Waxaad la socotaa shirweynihii golaha dhexaa ka qabsoomay gobolkaasi Boorame, waa lagu kala baxay. Mas-uuliyiintii halkaa lagu doortay, doorashadaas oo sidii loo soo tabinayay si cadaalada u dhacday oo adiguba daawanaysay, halka maxaad bogaadin aad u marin lahayd nimanka mas-uuliyiintii la doortay ee golaha dhexe lagu doortay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Weriye sare, aad baan kuu salaamayaa, waan u hambalyaynayaa. Runtii dee sidii ay u dhacdayna qof walba uu ka dheregsanaa, adigu saxaafaddaad kala socotay, si ceeb la'aana bay ku dhammaatay, alxamdulilah. Howluhuna sidii loogu talagalay bay ahaayeen, cid ku murantay iyo cid wax in badanna waa laga shaqaynaya, markaa si fiican bay ku dhammaatay. Sidaa hore u sheegayna sidii loogu talagalay bay ku dhammaatay. Iyagana hambalyo waafiya baan hawada u marinaya. Waxaan leeyahay xilkaas waa xil culus laydiin igmaday, sidii loogu talagalay inaa uga soo baxdaan, annaguna waan idin garab taagannahay oo weliba cadaaladi ku jirto. Intaasaan u sheegayaa, Allaha xafidaan leeyahay, hawshoodana Allaha u fududayo.
Intaa mas-uuliyiinta dan bogaadintaa kaga nimaadno, mudane xildhibaan, golihiina waxyaalo badan baad qaranka aad u soo qabateen, hadday dhinacii shuruucda tahay iyo dhinacii kale waxqabadkaba ah. Adiga laftigaaga, mudane xildhibaan, muddo dheer baad saaxadda dhinaca aqoonta aad kusoo jirtay, adigii mar macallin ahaa, dhinaca siyaasadda imika wadanka ku jiro, iminka waxaa tahay, maxaan ku dhaha, baarlamankii Somaliland baad ku jirtaa. Hankaaga siyaasadeed ilaa halkee buu gaadhsiisan yahay? Miyaanad marna golayaashan la isku sharaxay iyo maanad ka qayb qaadanayn?
Weri, aad baad u mahadsan tahay. Waa hore maalin baan ka dhawaajiyey inaan musharaxahay, shalana kuraastii hoose bay ahaayeen. Runtii inkastoo kolley beeluhu ay inta badan isku soo oo wixii loo eego qabiil iyo hadda Cali Caliyow oo kale baa shalay sharaxay, aad baa si gaaraan usii hambalyeynaya. Haddana waxaa la odhanayaa Cali Caliyow baa kursiga. Cali Caliyow waa nin aqoon leh, nin walbina inuu issharaxo. Kuwa hadda waaweyn marka la samaynayo hadda sanadkaa ka bacdi kuwaas saraanu u tartamaynaa. Afar walaale xitaa hadday soo baxaan oo caafimaad qaba waa guul. Waxaynuna rabnaa inaynu ka saaro dadka kumbulaysada oo aan waxba Somaliland inay wax wada leedahay. Xisbiganna waa xisbigii dee waa xisbi qaran, waa xisbigii talada dalka hayay. Wixii uu soo saaro unbaa dad xisbinadayaasha kalena ay samaynayaan. Shalayna si cadaalada oo sharaf leh bay u dhacday. Waad arkaysa madaxweynuhu siduu u daadihinayey intii iyo sharciyadda siduu u waafijinayey iyo siduu u qeexay iyo sidii ay ku dhammaatay iyo su-aalihii la weydiinayey. Marka alxamdulilah, sidaasaan rabnaa xisbiyada kalena inay ku daydaan, hore loo socdo, saami qaybsi la sameeyo, wax la wada yeesho, xeedhada gacanta la wadageliyo Somaliland oo isku mid ah. Laakiin aniga haddaad su-aasha igu soo celcelisay saaxiib, anigu diyaar baanu ahay inaan tartamo, xaqna waanu leeyahay. Haddaan waayana waan qanacsanahay, laakiin inaan istijaabiyo xaq baanu leeyahay. Sanadkaas markay dhammaatana gruubka kale lagu tartami doono baan ka howlgelayaa, wixii ka soo baxana waan rajaynaya. Haddii Ilaahay caafimaad iyo nabadqab nagu gaadhsiiyana diyaar baanu ahay tartan. Dhibna ma aha inaan tartamo, dhibna adnaha u arag. Adigana waa mahadsan tahay su-aashaadii weydiisay. Thank you for your
Su-aashan kuugu soo xidhi doonaa waxa weeye mas-uuliyiintii gobolka Sanaag iyo dadweynihii shacbiweynihii gobolka Sanaag, iyaga halkan maxaad gabagabadii salaan aad u marin lahayd?
Iyaga waan salaamayaa. Xoogaa yare marbay maalin anoo Boorama joogay ila soo hadleen, waxay yidhahdeen khudbaddii madaxweynuhu xoogaa weyna yara taabatay. Markaa dhib male madaxweynuhu, laakiin madaxweynaha maalintii dambe siduu u hadlay iyo siduu dadka u qanciyey, taasaan wax loo dhigo lahayn. Khudbaddaasna waan ku hambalyeynayna madaxweynaha. Dadkuna inay wax fahmaan waa waajib, khudbadda inay qaataan. Sometime haddii madaxweynuhu wax si ay ka waa madaxweyne qaranka, dee wax dhiba kuma jirto, laakiin tii dambe baa wax walbaba maydhaba. Kelmaddaa waa yara dhibsadeen oo qaar baa Boorama igala soo hadlay. Laakiin markii madaxweynuhu galbeedka ku caddeeyey oo yidhi madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo kuraastii golaha oo kala badh baa haysataan, iimaanka isku jellisa, waxaa laydinla sheergareeye. Marka waxaan leenahay war wax wada yeelano, Somalilandna ha la wada yeesho, waxna ha la wada cabo, shaydaankuna haynaga naaraado. Qolada heer Ceergaabana waxaan leeyahay aada u soo dhowaada. Madaxweynuhuna waa tuu gobolka tegey, waa tuu si fiican aad u soo dhoweyseen oo sharaf leh. Aad baa u mahadsan tihiin. Waddadiina inuu dhammaystira baan ka rajaynaynaa, meel fiicanna way maraysaa ilaa hadda intaan ka ogahay. Idinkana waxaan leeyahay isku duubnaada xaaladiina gobolka, bal mar idinkoo isku duuban oo heer Ceergaabo oo isku dhan, beelahoodii oo dhana madaxweynaha u wada imaada. Barasaabkiina oo joogaa, maadaama hadda maanta barasaab aada u qiimo badan oo tiim bara ah baa idinla jooga. Inaad ixtiraamtaan, inaad dhegaysataanna waa waajib. Laakiin waxaan soo jeedinayaa dhammaan gobolka Sanaag dhowr goor cabasho badan baa timi, mar walba waana nagu forjeegula. Waxaa la yidhahdaa gobolkiina waaba degi waayey dagaal. Maanta alxamdulilah nabaddii Ceelafweyne waa soo xidhantay, nabaddii shidanna barasaabka waa ka hadda gacanta ku haya, haddeer uu tegayaa. Marka waxaan leeyahay heer Sanaag oo isku duubnaada.
Waddada toosanna Ilaahay haynagu hanuuniya dhammaanteen. Kolley wixii dhiman waxaa weeye in gacmoodo jir bay wax ku gooyaan, inaan gacmaha isqabsanno. Aad baan idiin salaamayaa, wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum.
Waa tahay, kulley shacweynina aad bay u salaaman yihiin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka gobollada bariga ku noole biyo-la'aanta ka cabanaya Ilaahay biyaha biyo-la'aanta uu ka soo furto. Maxaad baaq u diri lahayd cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dadka biyo-la'aanta hayso?
Aad baan dadka horta biyo-la'aanta keento, Ilaahay baa dee horta wax gaadhsiin karaa. Weynahaynu u baryanaa in Ilaahay roob caafimaad qaba oon daad iyo dilin lahayn u keeno, laakiin in laga warhayo dadka oo xil gaara layska saaro waa muhiim. Meel kastay joogaan in loogu tago oo gobolku ka warhayo oo madaxdu ka warhaysaan baan soo jeedinayaa. Ilaahayna roob madar khayr qaba baan ka rajaynaya insha Allah. Iyagana waxaan leeyahay isku duubnaada.